Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayay xoogaga deegaanka oo 10 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ku dilay deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo howlgal qorshaysan ka fuliyey tuulada Ceelnuur Gaabow oo ka tirsan degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Banaanbax roobdoon ah oo mas-uuliyiinta iyo shacabka degmada Ceelguula ee gobolka Mudug ay isugu soo baxeen.
Ciidamada difaaca deegaanka ee gobolka Hiiraan oo maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ku dilay howlgal ka dhacay deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolkaasi.
Odayaasha ku dhaqan gobolka Mudugna waxa ay ku dhawaaqeen in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaano ka mida gobolkaas.
Wararka caalamka maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Maraykanka oo ka cabsi qaba in ay sii xoogeystaan weerarada ay geysanayaan kooxaha Xuutiyiinta.
Mar kale duur wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Waa Sabdi, 5-ta bisha afraad ee Abriil 2025. Wadajir waxaa idinkugu waramaya Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo anigoo ah Maa'ide Muxudiin Dhiblaawe. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayay dadka deegaanka ayaa ku dhowaad 10 ka mid a khawaarijta Al-Shabaab waxa ay ku dileen howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Maxamed Rable ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayo ayaa saakay howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Baraagshi Camir ee bariga Galgaduud, iyagoona halkaasi ku dilay ilaa lix ka tirsan kooxda khawaarijta. Howlgalkan oo dhacay saaka abbaara 7-dii subaxnimo ayaa sidoo kale khawaarijta looga gubay gaari cabdibila ah iyo booyad shidaal, iyadoo sidoo kale laga soo furtay hubkii ay wateen, sida uu noo xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Maxamed Xasan Xuseen.
Saakay degmada Galcad iyo deegaanka Masagaway inta udhexeysa, deegaankaasoo la yidhaahdo Baraag Sheekh Caamir amateenka sida loo yaqaanaa, ciidamada xaquudirirka deegaanka waxay ku qaadeen weerar. Weerarkaasoo sida loogu talagalay u dhacay. Qoladii cadowga aheedoo sharwadayaasha aheedoo meesha talis u dhexeeda taliskaasay weerareen. Taliskii markaa qoladan khawaariijta waxaa kaga dhimatay meeshaas lix nin, toddoba qorana waa laga soo qaaday. Gaari booyada iyo dhiklera gaari cabdibilaah oo meesha u yiila daba laga qabadsiiyey. Ciidanka deegaanka xaqudirirkaahuna isagoo daba qabo dad qabo kasoo laabtay. Marka waa lagu cibaadaystay saaka.
Ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayo ayaa saakay howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Baraagshi Camir ee bariga Galgaduud, iyagoona halkaasi ku dilay ilaa lix ka tirsan kooxda khawaarijta. Howlgalkan oo dhacay saaka abbaara 7-dii subaxnimo ayaa sidoo kale khawaarijta looga gubay gaari cabdibila ah iyo booyad shidaal, iyadoo sidoo kale laga soo furtay hubkii ay wateen, sida uu noo xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Maxamed Xasan Xuseen.
Saakay degmada Galcad iyo deegaanka Masagaway inta udhexeysa, deegaankaasoo la yidhaahdo Baraag Sheekh Caamir amateenka sida loo yaqaanaa, ciidamada xaquudirirka deegaanka waxay ku qaadeen weerar. Weerarkaasoo sida loogu talagalay u dhacay. Qoladii cadowga aheedoo sharwadayaasha aheedoo meesha talis u dhexeeda taliskaasay weerareen. Taliskii markaa qoladan khawaariijta waxaa kaga dhimatay meeshaas lix nin, toddoba qorana waa laga soo qaaday. Gaari booyada iyo dhiklera gaari cabdibilaah oo meesha u yiila daba laga qabadsiiyey. Ciidanka deegaanka xaqudirirkaahuna isagoo daba qabo dad qabo kasoo laabtay. Marka waa lagu cibaadaystay saaka.
Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Maxamed Xasan Cigale oo uu waramayay warbaahinta qaranka, faahfaahina ka bixiyey howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay ka fuliyeen deegaanka Baraaq Sheekh Caamir ee gobolka Galgaduud. Iminkana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey tuulada Ceel Nuur Gaabow oo ka tirsan degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar ayaa inoo soo diray faahfaahinta warkaasi.
Howlgalkan oo ahaa mid si aad ah loo qorsheeyey islamarkaana ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa lagu fuliyey tuulada lagu magacaabo Ceelka Nuurgaadow oo ka tirsan degmada Halkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu qaarijiyey howlgalkan inta uu socday horjoogyaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ay soo furteen ciidamadan. Howlgalkan ayaa ujeedadiisu waxa uu ahaa.
In la ciribtiro kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanayay tuuladaasi iyo deegaanada kale ee hoostaga degmada Halkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa waxay kordhiyeen howlgallada lagu baacsanayo xubnaha ka tirsan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee dhibaatada xoogan ku haysa shacabka ku nool deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu fuliyey deegaanada hoostaga degmada Halkowthar guuluha ay ku soo dhammaadeen, islamarkaana ay sii socon doonaan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Raadiyo Muqdisho, Shabeellada Dhexe.
Iminkana gobolka Mudug, banaanbax roob doon ah oo isugu soo baxeen mas-uuliyiinta iyo shacabka degmada Ceelguula ee gobolka Mudug ayaa degmadaas dadku isugu soo baxeen ayagoo Alla ka baryayay inuu roob usoo hooriyo. Baasha Cali Xaashi ayaa warkan Ceelguula kasoo diray.
استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إله توبada naga aqbal. Ilaahow dembiga aan geysanay waan kaaga soo laabanay, Ilaah noo qaban. Ilaahow abaarta intaa nooga eke.
Banaanbaxan roob doonta ah ee lagu qabtay degmada Ceelguula ee gobolka Mudug ayaa ku soo aadaya xilli 3 sano oo xiriira ay abaar daran oo saameyn ku yeelatay dadkii dunyada ay ka jirtay gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Banaanbaxan roobdoonta iyo laba ragco oo salaad sunnaha waxaa ka qayb galay maamulka degmada Ceelguula, odayaasha dhaqanka, culimadiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo salaada roobdoonta ku oogay duleedka magaaladan, waxayna Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryeen roob khayr qaba inuu ka dulqaado abaarta saamaysay dadkii dunyada ku nool guud ahaan dalka, si gaara gobolka Mudug. Guddoomiyaha degmada Ceelguula Cabdishakuur Cusmaan iyo qaar ka tirsan culimadiinka ayaa si wada jira Alla kaga baryey inuu ka dulqaado abaarta saamaysay dadka iyo dunyada.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu roobdoonta maanta aan sameynay Ilaahay inuu nagu soo waraabiyo muslimiinta meel kastoo ay jiraan ba Ilaahay inuu ku waraabiyo muslimiinta dhan mid deeqa baa Ilaahu kaa baryo. Ilaahu muslimiinta meel kastoo ay joogaan maslaxaad dhexdig.
Ilaahuna soo waraabi. Ilaahow dadka saqaa'irta oo nagu dhex jira oo aan dembiga lahayn fadligooda Ilaahu nagu soo waraabi. Xoolaha bahaa'imta oo caqliga aan lahayn oo abaarsaday Ilaahu fadligooda nagu soo waraabi.
Ilaahu dhibka abaaraa naga bixi, Ilaahu colka naga saar, Ilaahu muslimka islaax dhexdig, dhib dhammaantood Ilaahu naga qaad. Ma tirin karna Ilaahu qaadirow raxmaanow, maanta meesha marka waxaan ku soo baxnay inaad na aqbasho, Ilaahu na aqbal. Ilaahu waa ku tugaynaa, na aqbal.
Abaarta waa cusri, Ilaahu naga qaad. Colkuna waa cusri, Ilaahu naga qaad. Tawfiiq darrada waa cusri, Ilaahu naga qaad. Ilaahu Rabbiya waa ku baryaynaaye intaan weliga ku jira barakaysa Ilaahu maanta nagu soo waraabi. Saacadda barakaysan oo aan soo tukanay oo maarata lala soo ragga Soomaaliyeed meesha taagan yihiin, Ilaahu Rabbiga barakada nooga qaad, cusriga nooga qaad. Ilaahu muslimiinta dhammaan soo waraab. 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 Ilaahu na soo waraabi. Meel kastaan joognaa Ilaahu na soo waraabi. Madarey nabadee madarey nabadee.
Abaarti waa naga qaad, kumana waraabi.
Ilaahu madarka noo shub, Ilaahu caafimaad nagu sii, Ilaahu urur saafiya nagu sii, Ilaahu nabadgelyo nagu sii.
Ilaahu dacwaadkadaga suub. Ilaahu wixii col iyo abaar iyo shiddo Ilaahu nagula jira naga xijaab. Ilaahu colka haddii Alle kuli nabad noo dhaaf. Ilaahu abaarta aaran noo dhaaf. Ilaahu dembigeedaga dhaaf.
Ummadda islaamkaa oo meel walba joogta oo dhibaato hayso oo roob la'aantu hayso, Ilaahay subxaana qaadir ah roob ay ku kala degaan oo ku barwaaqoobaan oo ku caafimaadaan oo ay ku Liibaan Ilaahay ha siiyo.
Ilaahu roob iyo nabad baan kaa barinay. Ilaahu amni istiqaam baan kaa barinay. Ilaahu cidqaan raxmaan kaa barinay. Ilaahu madari makfiraan kaa barinay. Ilaahu tawfiiq baa Ilaahu kaa barinay. Ilaahu nagu aadi. Ilaahu madar baan kaa barinay. Ilaahu nasiib nabad, Ilaahu noo naadi. Islaamku Ilaahu dhibka ka dulqaad. Ilaahu islaamku meel uu joogo Ilaahu waraabi.
Beesha Calaxasho, warbaahinta qaranka, Ceelguula.
Ciidamada difaaca deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa maleeshiyaad ka tirsan khawariijta Al-Shabaab ku dilay howlgal ka dhacay deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa inoo soo diray faahfaahinta warkaasi.
Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ayaa waxa ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, iyadoona deegaanada howlgallada sida gaarka ah ciidamada ay kaga sameeyeen ay kala yihiin deegaanka Galmaay iyo Cadowgure.
Oo ah dhul buuraley ah oo ay ku dhuumaalaysanayeen maalmihii aan kasoo gudubnay maleeshiya ka tirsan kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa sheegay in ay si buuxda gacanta ugu hayaan deegaanka oo ay gebi ahaanba ka safeeyeen maleeshiyaadka ka tirsanaa Khawaariijta. Dadka deegaanka ayaa soo dhaweeyey ciidamada, waxaana ay sheegeen in muddooyinkii aan kasoo gudubnay dhibaatooyin ay ku hayeen Khawaariijta. Deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan ciidamada deegaanka ayaa ka waday howlgallo ballaaran iyagoo kaashanaya kuwa qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxaana guulo weyn laga gaaray howlgallo ballaaran oo lagu fuliyey deegaano hoos yimaada degmooyinka Buuloburte iyo Halgan ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaad beeleedyada ku soo laalaabtay deegaano ka tirsan gobolkaas. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan goordhow soo diray.
Afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug, Cali Cismaan Xaashi Cali Kamiin, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay colaad beeleeda ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudug, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay kusoo laalaabanayeen dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaa oo sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo barakac dad xoolo dhaqataa. Afhayeenka ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadahaasi.
Dadku sidiisaba waa laba maabay ku heshiiyaan, taagawaana waa ku heshiiyaan, aqligooda waa iska waraystaanna waa ku heshiiyaanoo wixii hore la soo maray waxaa la yidhaahdaa aan uga gudubno. Ninka nool baa talo u baahna, nin dhinta talo uma baahna detagi. Allah naxariisto. Waabay marka coladahan soo laalaabtay, samir bay rabaan, dulqaad bay rabaan, in laga waantoobo wixii la soo maray baa loo baahan yahay, in loo gudbo nabadda iyo xasiloonida iyo wada noolaashaha. Intaas bay loo gudbay bay u baahan yihiin. Beesha dhib badan bay ku yeesheen dad badan, khasaarooyin badan baa ka dhacay, labada dhanba khasaarooyin baa ka dhacay. Hadda dagaal isagu dan ma ahan, xabad haddii la ridana hadda qof muslima bay ku dhacaysaa, qofka go-ayaana waa Soomaali dhibkood weeye, qofka dhibanaya oo Leelkase ka dhibanaya iyo kan Sacad ka dhibanayaaba dhib Soomaaliyeed weeye. Dadku waxay u baahan yihiin ninka dhimanaya inuu Daacish iyo Al-Shabaab ku dhinto.
Dhinaca kale, afhayeenka odayaasha dhaqanka Cali Cismaan Xaashi ayaa bogaadiyey guulaha ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku ay ka gaareen dagaalka ciribtirka khawaarijta ee ka soconaya guud ahaan dalka Soomaaliya, isagoona ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in la garab istaago geesiyada dagaalka kula jira kooxda nafiirooldiidka ee khawaarijta Al-Shabaab ee wakhtigoodu sii dhammaanayo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa nimanka la dirirhaya khawaariijta oo muslimiinta oo dowladda federaalka leh oo midda Galmudug leh. Waa soo dhawaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay guulaysta, geedkay galaana ka saaraan leenahay.
Waayahay, hadda dagaaladii u dambeeyey ee Shabaab jab ayay kala kulmeen, marka niyad caynka ayay ku abuuraysaa shacabka Soomaaliyeed?
Korreeno Soomaaliyeed baa muuqata, nolol Soomaaliyeed baa muuqata, narsi Soomaaliyeed baa muuqda. Waxay dadka ku kordhinaysaa jabka Al-Shabaab in dadku diintooda akhristaan, kitaabkooda inay akhristaan, salaadoodana tukadaan, xoolahoodana dhaqdaan, beerahooda lintaan. Korriino Soomaaliyeed iyo dowladnimada soo noqota haddii kuwaas ka baxaan waddanka Soomaaliya.
Waaya, fariinta ugu dambaysa ee shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan dagaalka khawaarijta lagula jiro maxay tahay?
Waxaan ugu baaqayaa Soomaali ha noolaato, ha guulaysato. Soomaali waa isku dhiig, waa isku noolal. Cadow aan Al-Shabaab ahayna ma leh. Al-Shabaab iyo Daacish cadow aan ahayna Soomaaliya leedahay male. Waxaan leeyahay marka Soomaali ha u madowdo, cadowga Soomaaliyeed ha loo midoobaan leeyahay oo Daacish iyo Al-Shabaab waddanka ha laga saaro.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halkaa warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Iminkana wararkii dibadda.
Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu cabsi weyn ka qabo weerarka uu ku hayo xeryaha Xuutiyiinta waddanka Yemen. Ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen inay cabsi weyn ka qabaan weerarada ay ku wadaan Xuutiyiinta ku dagaalamaya waddanka Yemen ay saameyn xun ku yeelan doonaan diyaargarowga ciidamada ee badweynta Hindiya iyo Basifiga. Saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagon ayaa warbaahinta u sheegay maalmihii lasoo dhaafay in cabsi laga qabo saameyn ka dhalata duqeymaha ka dhanka ah Xuutiyiinta ee ciidanka Maraykanka ay ka wadaan dalkaas. CNN oo soo xiganaya ila wareedyo aan la magacaabin ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Maraykanka ay ka walaacsan yihiin saameyn ka dhalata weerarada Yemen. Wararka ayaa sheegaya in askartu ay ka xun yihiin In qaar ka mid ah gantaalada loo adeegsaday Xuutiyiinta ay muhiimad gaar ah u lahaayeen dagaalka Maraykanka uu kula jiro Shiinaha iyo waddamo kale oo waaweyn. Waxaa sidoo kale ka cawdeen in loo adeegsanayo hubka riddada dheer. Shabakadda oo soo xigatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in ay adag tahay in la ogaado tirada hubka u qarsan Xuutiyiinta, laakiin waxaa intaa lagu daray in walaaca ugu xoogan uu yahay in Xuutiyiinta tan iyo dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Biden sidaan weerar loogu hayay, haddana ilaa iyo hadda aan la helin meelaha ay hubka ay ku keedsadaan oo wax dhibaataa Xuutiyiintu aysan gaarin. Dhinaca kale, ilawareedyadu waxa ay CNN u sheegeen in qarashka howlgalka Maraykanka ee ka dhanka ah Xuutiyiinta uu yahay ku dhowaad $1 milyan oo wax ka yar 3 toddobaad lagu bixiyey hubka lagu weeraray Xuutiyiinta ama howlgalkaasi ku baxay. Warkii waad kala socoteen Raadiyo Muqdisho codka.